Kooxda Chelsea ayaa waxa ay garoonkeeda Stamford Bridge ku martigelinaysaa Liverpool usbuuca labaad ee horyaalka Premier League, waxaanay mid waliba raadinaysaa guusheedii labaad ay ka hesho kulankan oo labada kooxoodba muhiimad weyn u leh. Waxa uu yahay imtixaankii ugu weynaa ay maraan, maadaama ay min saddex dhibcood ka soo heleen ciyaarihii furitaanka. Ciyaartan ayaa waxa ay halbeeg u noqonaysaa islamarkaana jaangoynaysaa filashada labada kooxood ee xilli ciyaareedkan, iyadoo Frank Lampard uu sameeyey saxeexyo badan oo kalsooni siiyey jamaahiirtiisa inay guul ka gaadhi doonaan xilli ciyaareedka. Balse Liverpool ayaa dhinaceeda xilli dambe suuqa ka faa'iidaysatay oo la soo wareegtay laba ciyaartooy. Inkastoo ay Chelsea tahay koox ka dhisan boos waliba oo ay ciyaartooyo khibrad badan la soo saxeexatay heshiis, haddana waxa ay ka jilicdaa dhanka goolhayaha oo ay weli raadinayaan goolhayaha reer Senegal oo ay doonayso inay ku bedesho goolhayaheeda oo ilaa xagaagii hore laga cabanayay. Haddii ay Chelsea guul ka gaadho Liverpool, waxa ay ka dhigi doontaa kooxdii saddexaad ee taariikhda horyaalka Premier League ee gaadha darajada 2000 oo dhibcood laga soo bilaabo sanadii 1992-kii, waxaanay siinaysaa kalsooni ay kusoo wajahdo saddexda ciyaarood ee kusoo aadan. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa daciifnimo muujisay ciyaarteedii furitaanka horyaalka Premier League, waxaana saddex gool ka dhalisay Leeds United oo kusoo booqatay Anfield, balse waxa ay taagnayd boos kasii hooseeya laga bilaabo bishii Juun oo laga dhaliyey 15 gool. Liverpool ayay dad badani su'aal ka keeneen awoodda ay u yeelan karayso in horyaalka difaacato kadib aamusnaantii ay ka muujisay suuqa kala iibsiga, walow ay kama dambaystii lasoo saxeexatay Thiago Alcantara iyo Jota. Kadib saxeexii ay la soo gaadhay labada ciyaartoy ee Alcantara iyo Jota, waxaana loo saadaalinayaa inay horyaalka Premier League ay ka gaadho darajo sare. Dhanka kale, Maxamed Saalax oo saddexley dhaliyey ciyaartii furitaanka ayaa sameeyey rikoodh dhinaca goolasha ah, waxaanu gaadhay heer la barbar dhigo ciyaartoyga Cristiano Ronaldo. Si weliba ha noqotay, labada kooxood ee Chelsea iyo Liverpool ayaa habeennimada caawa fooda isku dari doona garoonka Stamford Bridge ee hoyga waa kooxda Chelsea. Nuruddin Cali Gabyaayo, wararka ciyaaraha ee Gobanimo.